Oo isla hadlay.
Wuu isla hadlay.
Wuxuu ku hadlaya waa adiga ogeyd iyo wax kale muuna kala garanaynin. Beriga wuu isku dhex yaacay. Qababababababa. Xasan waa ma wuxuu yiri Farmaajo waa Mareexaan. Markay dhaheen ba adduunka iigu dar alla qosol badana, ilaan ceeb looma dhinto ogayo bay.
Inuu waashay waxaa ku ogaaday, inuu waashay xataa waxaa ku ogaaday markuu Farmaajo mucaaradsanaa wuxuu ku hadlayay, hadalladu ku hadlayay, hadallo macnaha nin madaxweyne ahaan jiro ku hadlo ma ahayn.
Farmaajo ku yeelo waa nin naag u furay u galmoolayo miyuu yiri? Horta ilma kasii dhalaya, haa, ilma kasii dhalaya ba waxaasaa wax lagu hadlaa. Ilaahay baan kugu dhaaray, mucaaradnimada halkaasay ka gaartay Xasan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Nin naag u furay ilma ka dhalaayo kulaha.
Bal adigu waxaa fiiri, Farmaajo waa Mareexaan ba ana iigu qosol badnayd.
Waaba maaragtay, waxa waaye, bal fiiri ninkaa madaxweynaha ahaan jiray.
Fiiri, nin madaxweyne kala soo maray oo dalka qaran dhan, calankaas hadda ag yaallo oo dadka dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga ee 14-ka malyan iyo 15-ka malyan ee Soomaaliyeed mar madaxweyne usoo noqda, inuu waxaa ku hadlo waaba ceeb, ma ogtahay? Waaba war anigaygan maanta aan xil haynin baa waxyaalaha qaar ka xishoonayo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ay.
Ilaahay.
Wacalaykum salaam. Soo dhawaada waryaada, barnaamijka qaado, share gareeyo, kasoo qayb gala. Haye.
Ilaahay wejigiisa sheekada inuu waashay, horta inuu waashay waxaa ku ogaaday baa nin sacabka waxay ka xishoonayaa asagoo madaxweynaha mataqaanaa ku dhaqmaya.
Ma waalan tahay? War anigaygan gabadha waxyaala qaaran afkayga soo marin karin baa jirto. Macdalaahi waa nin dhan oo madaxweyne dalka ka noqday oo haddana sii doonayo inuu dadkii kasbado oo haddana madaxweynenimo kala rabo inuu waxaa ku hadlo.
Ha, haddana waxaa arkaysa isagoo mar soo istaagay media oo dhahaya Farmaajo nin waalan waay. War adiga nin weyn oo madaxweyne ahaan jiraa tahay, aflagaadada iyo cayda waa ceebe, xoogaa isku xishood. Macnaha waa qof weyn oo madaxweyne ahaan jiro caytana waa ceebe, xataa hebel waa waalaya. Waa marka waxyaa waxaa jira mogtaha xataa qofka siyaasiga ah, qofka madaxweyne ahaan jiray, qof maaragtay mas-uul ahaan jiray, qof mas-uula, waxaa hadallo waxaa jira uu ku hadlay mogtaha oo diblomaasi ahaan iyo dhaqan ahaan maaragtay.
Of course, of course. Fiiri Farmaajo hadda, bal hadda ka tusaale qaado Farmaajo hadda markii laga guulaystay afkiisii buu qabsaday.
Xasan waa waalaya ha yidhahdo.
Carar ha dhaho, bal waa kaasaay shib af daboolan waa dahab. Barkeen waa ma ogtahay siyaasadiibu wuxuu ka leeyahay, ma ogtahay, siyaasadii weli hunguri baa oga jiro ummadda Soomaaliya. Madaxweyne inuu usoo noqdo mar labaad ama mar saddexaad ama markay noqotaba inuu soo fuulo mar kale rajuu ka leeyahay dadkiisa. Macnaha sumcadaada waa la ilaashadaa, ma ogtahay? Hadallada duulduulka iyo damdamta iyo warkaaga tirada badan hadhowbuu kursigu hadhow caqabad ku noqon, ma ogtahay, hadalkaaga tirada badan, ma ogtahay? Laakiin ninka Xasan la yiraahdo hadalladiisii balaayada ahaa kursigiibuuba ku helayba mucjisada tahay.
Horta asoo caqli badan, asoo caqli badan aan u dhalan, asoo caqli badan aan u dhalan ayuu haddana khafiifay.
Qayladii.
Marka waxay noqotay
Ilaahu caaf oo annagana dhinac noo dhaafi.
Ha, marka waa aragtay wuxuu ku dhaqmaayay doorashadii, haddana waxaa la yaab igu noqotay, taas igala yaab badneed. Mar alla iyo markii maaragtay doorashadii 22gii dhaceysay Farmaajo lagu saarayay 15-kii May, waxaa arkay Xasankii oo mataqaanaa soo laabtay oo codkii dhan loogu shubay. Waxaa is iri marka ummadda Soomaaliyeed ninkaan door ninkii la ogaa wuxuu ku dhaqmaayey oo isku dhex yaac oo iska dhaba khafiifay oo isku dhex yaacay oo wuxuu ku hadlaayay iyo wuxuu
Caafimaad ahaan hataa waxaan u malayna caafimaadkiisa inuusan okay ahayn baan u malaynaya odaygu.
Ninkii ummadda la yaabaneed oo ummadda dhadhiisa oo ninka madaxweyne ahaan jira muxuu ku hadlayaa oo inuu waashay loo malaynayay, maxaa maaragtay ummaddan codka siisay oo dooratay maxay yihiin? Anaa is weydiinaya marka habeenkii doorashada dhacaysa. Bas adigu waan yaabay. Markaasaan iri ummadda maxaa ka khaldan? Soomaali maxaa ka khaldan? Soomaalidu dad macnaha wax qiyaasa iyo dad wax arka iyo dad fekera ma aha miya? At least bal hadday xataa Farmaajo saarayaan, may qof macquul ah lagu bedeli karo.
oo kale At least may keenaan qof haa xoogaa xishoonayo oo afkiisa xoogaa iska Haa.
Xishoonaya.
Laga nabadgelayo.
Ha, bulshada sumcad fiican ku dhex lahaa.
Aa, oon hadallada xanafta badan laga haynin miidiyaha ku faafay yahu haye.
Haa, maxaa at least xataa loo keen macnaha bal ay u dooran waaya haddii xataa Farmaajo naceen. Way hadalkaas anuu isweydiinaya yaaban baa, war maxaa inte muddo dheer, war adigu hal sano miyaa hadda, muddo hal sano ah baa yaabanaa macnaha doorashadii kadib.
Oo si yaabanaan lahaa war ummadda waxaaba iga dhadhacsaneedba Soomaali Maxamed inay noqdeen ba dad aan maskax lahayninba oo dad asaga aan waxba dhaaminba Xasan kaba.
Haa, waa sax, waxaa waanu xanuunsannahay ina adeer gabiga iyagu waa kulli Soomaalida dhanba wax caafimaad qaba walaala ma jiro. Dadkii way waasheen, waayo hadday dad fiican yihiin kuwa xildhibaaniinta ah oo mas-uulka ka ah ummadda Soomaaliyeed uma aysan soo dooreen qof xanuunsan. Waa xanuunsan yahay ilan Xasan, anagu qiil kaloo hadda aan u raadin karna ma jirto, waayo qof sidaa u hadlayo ma ahan qof hayow, sax?
Qof iyo maaha. Hadda marka waxa dhacday sheekada marka muhiimadda aan ka ilaa waxay tahay, Xasan wuxuu yidhi markii oo banaanka la dhigay doorashadii 2017kii, 2017kii laga helay, ayaa rag saaxiibo ay yihiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu wuxuu ku yidhi, alla jeclaaya inaad ka jooga macnaha madaxtooyne.
Yes, ereygaas waa dhagaystay. Jeclaan lahaaya inaan sii jooguu yiri. Haa, waa runta, waa dhagaysta hadalkaas.
Hadalkaas uu ku hadlayo wuxuu ka hadlayay macnaha ja depressionka asaga hayuu ka hadlayay.
Haa, xanuun baa haye, culays baa haye, waa run, haa.
Haa, culays baa hayay, waa markii lasoo hahayay waay waa uu soo bilaabay. Ma garatay?
Xanuunka markuu kusoo bilaabanayay depressionku waa wax jira, moogtahay walaalo, dadkoo dhan buu ku dhacaa. Ay.
Haa, depressionkii marka hadalkaasuu depressionkii kasoo hormariyey, kadibna adigu dee nin depression intuu ku dhaco waa shay oo ku haya ilaa maxaa madaxtooyada uga baxay haddii uu soo laabto.
Allah xukun jecela Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dadku ku eedayn jireen, ay dhihi jireen xukun jecela, xukunku isku dhajinaya, waa ware, waa ware. Wuxuu rabaa inuu iska bareejayo walaala. Horta koobigiisana aad buu odaygu u badan yahay, moogtahay, koobigiisa qoladan reerkan Daaroodka abuu aad u koobi gareeya, moogtahay. Xasan waa rumo, haa, koobi garaynta aad buu ugu dheereeya, aad buu ugu dheereeya odayga.
Mala socotaa 2015kii Xasan oo madaxweyne ah oo waagaas joogay madaxtooyada inuu baxay oo gada tegay oo qabrigiisaad barey yidhi hali tus? Mala socotaa?
Goormo?
2015kii.
2015kii buu gada tagay miya Xasan Sheekh?
Gada intuu tegay, haa.
Haye.
Tookadii hore, tii hore madaxweynaha.
Haye.
Intuu gada tegay ayuu wuxuu yidhi qabrigii Siyaad Barre inaan kor tago ma ahane meel lama socdo.
Haye, ma la tusay marka?
Waa la geeyey.
Haye.
Marka
Wacalaykum salaam waraa barnaamijka qaada. Haye.
Dad baa waxay ku maaragtay, ma aqaana run ibaa waxay tahay, waxay soo geliyeen suuqa waagaas in uu codsad in mataqaanaa uu codsaday in ciid looga soo qaado qabriga dushiisa.
Yaa?
Ciid qabriga Siyaad Barre in ciid laga soo qaado.
Qabriga Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, muu ciid ka qaatay?
Buu ciid ka qaatay dhahayeen dadka. Dad anigu aakhir lama soo taagaayo kama warhayo, laakiin sidii aan maqlay waay.
Haa, haye.
Ciid buu ka qaatay bay yidhaahdeen, oo maxaa wuxuu ku falayaa? Waxaa la yidhi dad sixiroolayaal ah waxay ku yidhaahdeen haddaa ciidaas noo keentid madaxtooyada waa joogaysaa weliga Allaha.
Haye.
Ma garatay?
Yaa, xagee ka keentay warkaa hadda? Niyo war lahuba ma yahay? Naga dahay, bad hana gelini, war bad hana gelini. Alla baya baya, haye, bad buu rabaa inuu igeliyo, haye.
Waxaan aan maqlay
Dhiiqaada gelin rabtaa, haye.
Ah.
Haye.
Marka oo muxuu ku falayaa baa la yidhi ciiddu. Waxaa la yidhi xoogaa maaragtay, waxaa lagu yidhi faal kuwo faal reero faala.
Haye.
Sixiroolayaal.
Wax walba wuu isku dayay odayga, kursi baa madax maraya, sixir iyo balaayo iyo wax walba wuu isku dayay odayga, kursigu aada u jecel yahay. Haye, ilaa shartiis ha naga qabto, ilaa naga qabo shartiis.
Ninkaas Siyaad Barre qabrigiisa haddii ciid laga soo qaado, waxay yidhahdeen oo mataqaanaa aad noo keento meeshaas madaxtooyadaas inaa mataqaanaa joogaysid baan ku ballan qaadina. Forever. Saas adigu sheeko noocaas adigu kulleyba dacayad inay tahana waa laga yaabaa, Ilah baa ka warqabay.
Bismillaahi araxmaan araxiim, haye.
Marka Siyaad Barradaas hadda ku keenay adaa sheeka isu xasuusiyey Siyaad Barre inuu mataqaanaa kookobiyeeyo. Waa dee Siyaad Barre asaga wuxuu u yahay role model u yahay.
Haa, role model buu yahay. Hataa Farmaajaha wuu ka xadaa waxyaalo badan, laakiin ma sameeyo intuu Farmaajo ku fiicnaa. Hadda Siyaad Barre wuxuu ku fiicnaa munoo koobi gareeyo, waaban iska haysan lahayne.
Siyaad Barre nin wuxuu ahaa wadani ahoo dalka horumar weyn gaarsiiyey. Ciidan baa ugu horreeyay dalka, ciidankaa ogaantaan lahayn, quwadda ogaantaanu lahayn, diyaaradaanu lahayn, qaran jiraynu ahayn. Hadduu wax noo koobiyeynayo, inta fiican mu noo koobiyeeyo, waaba nooga mahad celin lahayn. Hadduu inta fiican noo koobiyey, managaa nici lahayn, waa iska haysan lahayn.
Ha, marka waxay ahayd
Intii xumayd buu soo qaataa iyo xiqdi. Horta odayga aad buu xiqdi badan yahay, moogtahay? Waa dadka cuqdada badan, cuqdad nafsi buu qabaa. Cuqdad baa baaba ka dhigaysa wuxuu qaban lahaaba cuqdad nafsi. Halkaasa cuqdad baa ka degan odaygu, moogtahay?
Ha, marka sheekada ku waday waa tii marka uu yiri meeshaan inaan iska joogo macnaha jeclaaya waaye.
Jeclaan lahaayaa inaan iska joogo kursiga. Sax.
Marka ninkii noocaas noqday oo uu isku meeshii isagoo waashay kusoo laabtay, ma waxay kula tahay inuu ka tegay?
Macquul maba ahanba, waa runta xaqiiqi. Ma waalan tahay? Kursiga hal mar, hal mar ma ku dhagay? Waar waa ku dhaganahay, car iga fujiya, waa sheekada hadda.
Sheekada marka aan ku wado waxay tahay
Iyo sheekada iyo
meeshaan 2015kii 16kii ma diiday doorasho qof iyo coda.
Wuu diiday, haa.
17kii ma galay doorasho mataqaana dadban, ma laga helay? Xasan waa fikiray, isaga iyo tiimkiisa waxay yidhahdeen: "Xasan oo doorasho dhan bay dalka inaan ka qabanno khalad bay ahayd." Sababta ah, haddii doorashadan aan diidi lahayn ba dalka inay doorasho ka dhacdo haddaan diidi lahayn, saacaddan macnaha banaanka ma joogi lahayn.
Kursigaad noo fadhin lahayd.
Meeshaasaa fadhin lahayd. Waxaa la rabay, Xasan oo doorashada dhanba marmarsiya inaad ka keento, hadday tahay mid dadban iyo hadday tahay mataqaanaa mid qof iyo coda, labadaba inaad diidda ahayd oo marmarsiya ka keento si meesha u joogto.
Aad iyo aad.
Sidaasaa horta lagula taliyay waagaasi markii uu Farmaajo meesha la wareegay ka bacdi. Haddaba soo laabtay Xasan, hadda meesha ma joogaa? Taladii waagaas dhaaftay ayuu ku dhaqaaqaya oo ah doorasho meesha inay ka dhicin, si kastaba ha noqotee marmarsiya laga keeno. Haddii la yidhahdo doorasho dadban, doorashada dadban marka wuxuu ku keenaa ku sheegaa doorashada maya, doorashadan qof iyo cod wuxuu diidan yahay teendhada la aado, sababta wuxuu aaminsan yahay teendhada haddii la aado inuu soo laabanaya mar dambe.
Yes, of course, ma soo laabanaya, wuu ogyahay, waa aniga hadda kuu sheegay, soo maa?
Ha, marka doorasho qof iyo coda markuu leeyahay, wuxuu ogyahay inaysan doorasho qof iyo coda dhicin. Marka wuxuu rabaa in uu maaragtay ka dhigto marmarsiyo uu ku jooga meesha.
Aad iyo aad.
Arrintu intay ku dambeynaysaa marka aakhirkii?
Aakhirkii waxay ku fiiri, waxay ku dambayn, adi maxay kula tahay?
Anigu waxay ila tahay in meeshaasayto la isdilo, lagu laabto xilligii 90-meeyadii iyo bilowgii mataqaanaa 2000-adii sidai ahaa jirtay, fawdo, qabiilo meelo kala haysta, meelo islaayay, asaga in madaxtooyada lagu daato oo meesha uu ka cararo, civil war waddanka inuu galo, meeshii waddanka laga keenay 90-meeyadii inuu ku celiyo.
Wakaas hadda isla jaan, hadda isfahanay, waa runta xaqiiq, waa midaan ka cabsi qaba anigana.
Ha, xataa isaga iyo qabiilkiisa xataa inay jifo jifo u dagaalamaan ayay noqonaysaa.
Wakokaas, wakokaa, haddaad i fahamtay, haddaad i fahamtay, haddaad i fahamtay, hadda si fiican baad ii fahamtay, sax.
Kadibna sheekada ay noqoto soo bilaaba hadda iyo Soomaali iyo shir lagu qabanayo Kampala iyo shir lagu qabanayo Nairobi iyo shir lagu qabanayo mataqaanaa Jabuuti, inay sheekada ku laabto.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul, sax.
Sheekadii Embagati inay ku laabato arrintii ayay noqonaysaa.
Waree dhaaf.
Iyo dadkii sheegay mataqaanaa in dowladdu soo dhiso hadda iyo kow. Marka Xasan laakiin asaga xisaabta uu dejistay waa xisaab dalka dib u celinaysa, laakiin asaga warkama hayo.
War Muxuu war ku hayaa?
Mid kalena waa ku sheegay.
Waaba qof xanuunsan saad sheegtay.
Ha.
Kursiga basa u caday.
Kursiga bas baa u cad. Waxaa kaloo ka hoos baxday xisaabtiisa iyo xisaabtiisa khaldan. Waxaa ka hoos baxday dalkan inuu yahay dal beesha caalamka dad la yidhahda ay gacanta ku hayaan.
Haa, taasaa ka hoos baxday. Maalin dhaweyta hataa Maraykanka inuu soo saaray, ma ogtahay? Uu kasoo horjeedsaday xisbiyadan iyo waxan inuu Maraykanku kasoo horjeedsaday, ma ogtahay?
Waa la socdaa. Marka waxa asaga ka maqan dalka horta inuu yahay waa Siyaad Barre. Asaga wuxuu Siyaad Barre koobiyey. Siyaad Barre markuu uu xisbiyada samaysanayay, Siyaad Barre dee wuxuu ahaa nin dalka
Siyaad Barre nin isku filan buu ahaaye oo dalkiisa ku kalsoon oo wadani ahe oo dadkiisa iyo dadkiisa wada haystuu ahaaye. Dalkiisoo dhan buu haystay, dadkiisoo dhan buu haystay Siyaade. Siyaad buu koobiyeyn karaa?
Soco ayay xagga aad.
Fiiri hadda isaga Xisbi doqonimo macna maskax yaraantiisa wuxuu isleeyahay xisbi samayso oo u dhaqan.
Sax. Sax.
Oo maxaa xisbi samaysataa? Maxaad adigu maxaa sidaa u dhaqataa? Adigu dalka ma adaaba gacanta ku hayaba?
Ma dal buu gacanta yuu u taliyaa? Xamar mooyaane ma meel kaluu ka taliyaad aragto adigu ninka la yidhaahdo?
Villa Soomaali, Villa Soomaali kaliya ka talisaaye. Yaa adiga xisbi u samaysanaysaa? Yaa xukuntaa? Yaa maamushaa? Siyaad baraarka adiga taasna maskaxdiisa muusan gelin. Xisbi iska samaystay, wuxuu moodaa inuu dhihi karo xisbigaana waddanka ka talinaya, doorasho qaabka doorasho qof colaal raadinaya, haddii la waayo meesha waa iska joogaya. Maba ogaba halkan xalana in loo fadhiya asaga oo laleeyahay saaxiib xilligaada waa kaa dhamaaday, iskugu yeer maamulada iyo gobolada, shir degdega yeesha, doorasho dad qof mataqaanaa maxaa la yihahdaa, qof doorasho dadban si degdega ha loo galo. Haddaad diididna waxaaba tahay nin mataqaanaa dambiile ah oo akoonadaada iyo mataqaanaa hadduu Ilaahay ku ron yahay safaradaada waxaasoo dhan baa la xayinaya, meel socodsidna ma laha. Haddii loo baahdana waxaa lagaa dhigaya nin criminal oo in lasoo qabto oo maxkamadda Heeg la geeyo u baahan.
Ciidankii baa loo haystaa, ma ogtahay? Soomaaliya ciidankeedii baa loo haystaa, soo ma ogid? Baxarkaasna wuu ku jiraa.
Waxyaabo badan oo marka dadka maxaa la fadhiyo waxyaabo badan ay dhibaato badan baa isaga ku samayn karaan, laakiin asaga warkama hayo.
Ha, ma lacagta oo la joojiyo baaba dhibaato ugu filan, soo ma ogid? Hataa lacagta ciidamada la siinaya hadda waa la joojiyey baan maqlayay. Ciidamada lacagtii ayagaa bixin jiray, sooma? Oo lacagta ciidamada waa lagu kala tegi meesha, moogtahay? Hadday lacagtaas yarta oo kaalmaatiga haddii la waayo meesha waxba lagumaba hayo, moogtahay? Waa la isdagaali. 1991 baa loo noqon, dalkuna civil war buu dib ugu noqon. Ka tag, ka tag, ka tag, life ku jiraa, ka tag. Sax.
Taas ayadoo ay jirto haddana waxaa kaloo sii jira in mataqaanaa maxaa la yihahdaa, xataa la dhihi karo waxaa tahay mataqaanaa nin maaragtay xataa safar waxaa ku filan ba asaga in la dhaho safar maba aadi kartid, ma garatay?
Sax. Haade muxuu safar ku aadi dee? Diyaaradahan lacagtan lagu bixina horta ma ogtahay haddii hadda xisaab xir hadda hadday dhahaan waan xisaab xir keen hadda haddii la dhaho inuu fashilmayo, horta ma la socota? Ka war haysa?
Waa hadda kahor bay ceebtaas dhacday, ceebtaas hadda kahor bay dhacday.
Hadda bas, hadda xisaab xir keen bas hadday dhahaan kursiga waa looga tuuri karaa. Musuq maasuquna waad ogtahay xarkuhu goostay, waad la socotaa Soomaaliya hadda waqti xaadirka. Intaa basaa ku filan dee, intaa basaa ku filan Soomaalidu inay hadlaan iyo Soomaalidu inay shacabku kacaan iyo inay de shacab maba haysan. Annagu shacabna badbaadiyo oo dalkan jecel maba haynaba. Annaga waxa remote control nagu hayo oo halkaa dowladda aanu sheegaynaba noo dhisay waa dowlado shisheeye. Dowladaha shisheeye hadday waxooda goostaan, khalaas, waa lagu kala tegayaa meesha. Dowladnimona maba jiraysaba, barkee annagu dowlad maba niinba dee. Annaga waaba nala haystaa, mogta, dad la maamulaaba nahay oo qarashka laga bixiyo. Waaba intaa hadalka oo dhanba.
Dowlad maba nihin oo dee waaba ujeeday oo wixii ka socday xataa waa aragtay oo Etoobiya xataa markii ay badayna nagu haysatay waxayba tiri dowladda waddanba ma ogtihiine, maxaa mataqaanaa aniga ila doodaysa?
Waa runtood, waa runtood, waa runtood. Barkee waa lagu xukumaabe, xalanaa laguu fadhiyaa remote control lacagta aad wax ku fangaraynayso eed campaignka ku samaynayso eed maxay ta ku dhaqdhaqlaynayso eed halaha yara ciidanka, ciidanna ma jire, saadkooda dowladaha shisheeyaana siiyo. Annagu ma dad baanu nahay? Ma dad baanu nahay annagu? Haddaanu Soomaalina ma dowlad baanu haysanaa? Ma beliyiinba dowlade waa nala haystaa.
Waa maya.
Ha, dowlad mani waa un artificial, wax un macnaha copy sawir meel noo saaran oo aan niyadda isaga dhisanayna mooyaane. Dee anagu dowlad ma iskuma filinba dee, iskuma dad isku filan ma nihin de.
Waa dad isku filan ma nihin, dad isku filan ma nihin. Ta kaletana Firdawsi, arrinta kale oo
Haya ayay macaanow, daa hada dhibka iga daa. Sax.
Soomaalidu dhibaatada ay qabaan baa waxay tahay qabyaalad baa Ilahay daba dhig.
Walaala, waxaas halkaana dhigayba soo qabyaalad maaha in adeer ee na kala xidhxidhay, ee na kala googooyey, ee gobol gobol naga dhigay, calan calan noo sameeyey. Ina adeer in dalkeena u arklena waad ogtahay oo dalkii shidaal baa labada ilkaad ka ah baa lagu leeyahay. Shidaalkaasaa la rabaa in adeer in la qaato. Annagana qabiil baa nalagu mashquuliyey. Calankayagii iyo ciidayadii iyo dalkayagii iyo dadkayagiiba nalama tusi karo. Waxaasna loogu sameeyey lacag baa lagu bixinayaa, soo ma ogid? Qabyaaladda hataa in la bacrimiyo, in dadka qabyaalad un ma ogiyo wax kale aan looga sheekaynin. Macnaha maskaxdii dhana nalaga qofulooya. Waxaana la rabaa aakhirkii in dalkaas shidaalkiisa lala wareegayo. Khalaas, khalaas.
Qayb waad arkaysaa tahriib bay aaday, qayb dalalkana loo soo qaatay, qaar Maraykan baa loo soo qaatay, qaar Australia loo qaatay, qaar Kenya. Dadka yagu daadsan yihiin. Dadka yaga maskaxda iyo miyirka Allaha usoo celiyo, dalkoodana Allaha jeclaysiiyo. Haddadan aan kula hadlayay Spain bay ku qulqulayaan, xaggaasay hadda u wareegeen. Moogtahay Soomaalidii tahriib, wadankii waa laga wada tahriibay. Barkee wadankii nacfi male, waxba male, shaqo male, nolol male. Sidee marka dadku maxay qaban karaan? Marka waa inay cararaan uun. Waxaasoo dhanna shisheeyaa lagu samaynayo. Marka maxaa kusoo gabagabaynaysaa, walaalo?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa qabyaaladan saas oo dad baa hadda sugaya qadka ku jira, marka inaan ka baxaan waaba rabaya. Waxaa dhacday dad horta waddankan xaaladiisa waa xaaladda Bariga Dhexe. Allaha u gargaaro ummadana, qabyaalada Allah ka daaweeyo.
Aamiin. Dad wadaniyaal ah Ilaahay subxaanahu watacaalaha hana siiyo, walaalo. Ilaahay dadkan dalkan dad badbaadiyo oo isxilqaamay oo iskaa wax u qabso, wax ku qabto, oon hunguri ka rabin dalka, oo dadka difaaco oo dalka difaaco, Ilaahay subxaanahu watacaala hana siiyo, walaalo.
Allah hana siiyo dadkana Allah.
Ii banee hadda, idaa dhibka iga daa.
Qabyaalada Allah ka daaweeyo.
Ilaahay qabyaalada ha naga madoobeeyo, walaalo. Caqabadan haysato waa intaas. Dad muslinaynu nahay, qabyaalada maxaanu ku falaynaa? Diintayadii baaba noo diiday oo na tiri isjeclaada.
Aad iyo aad. Intaas kusoo gabagabeeyey.
Ayaa haye.
Ku rajaynaya.
Ayaa mahadsantahay. Waryaada, waxbana ma qaadaysaan, waxba ma sheergaranaysaan, ilma adeerayaal. Waqtigiinina waad ka faa'iidaysan weydeen. Anigana dee busy baan, cunugayga yaraana wakaa igu soo baxsaday. Yaa ilmo yar yar baan hayaaye oo aan maxay toolay baryahan. Sidii hore ma ahi, sidii hore media usoo geli jiray. Dadku waxay moodayaan inaan waqti hayo, waqti maayo, ilma adeeryaal. Waa aniga intaan wax yar soo gala cararo. Maanta waxaan isiri bal waqti iska sii dadka, maadaama siyaasaddu ay aada u kacsan tahay. Waadna ka faa'iidaysan weyseen barnaamijkiina, waad qaadi weydeen, waad sheergarin weydeen, caajiskii iyo wixii baad kusoo noqoteen. Marka iska qaada, hadhow gadaal ka daawada barnaamijkana, meel dheer noo gaarsiiy. Intii kasoo qayb gashayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta kasoo qaybgali doonta barnaamijyadeeda, haddaana dhimaninna waan uun soo taagnaan doonaa halkaa. Intaabaan kusoo afmeeraynaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali intaan wax u sheegi karo anigu wax waa u sheegay. Marka khayr badan idiin rajaynaya, intaa ka badan kuma sii jiri karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.